Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Koley mar hore isugu keen dambeysay, waayahan waxba sooma aanan gelinin. Iga raali ahaada, xoogaa waa yara xanuunsaday, alxamdulilah, laakiin hadda kadib inaan daa'imaan rajaynayaa. Muuqaalkan adinka iga dalbateen, hadda kahor asagoo kooskoosa ama codkiisa caadi uu yahay baan soo geliyey, laakiin wax badan baa iska bedela siduu markaa ay wadada ahayd hadda ma ahan. Wadadan waa wadadii jidka 30-ka oo Baar wax kasoo tegaysay. Hadda Baar waxaan soo dhaafnay cabaar, Balaagsi ma aanan gaarinin, wadadan ugu xiranta ujeedaan. Intaan Balaagsi gaarin uu jidkan ugu xirmay. Waxaan fiirinaynaa marka wadada inay furanto iyo in kaleeto. Hadday furantana waa maraynaa, hadday furan weysana koley xaafadaha la marayaa. Inta badan gaariyaa ku duubaa vlogyada idiin soo bandhigo. Sababta aan ugu duubayana waxa waaye, qofku asagoo socdo ma ku dhiiran karo inuu wax duubo caadi asagoo socda, halis badan ay leedahay iyo khatar badan. Saa darteed marka waxaa ku qasbantahay inaad meel walbo aad duubeyso aad gaadiid u kireysato. Wadada way xiran tahay, xaafadahanaan dhex maraynaa. Xaafadahan qeybtan waa Balaagsii. Insha Allah haddaan dhanka MBC kasoo dhacno waan arki doonaa, haddaan kasoko kasoo dhici karnana waan fiirinaynaa. Kuley wadada sida ay nagu qaabisho aan wada arkaynaa. Muuqaalka like saara, siina share gareeya. Wixii fikradaha qabtaan insha Allah commentiyada noogu soo qoro. Waa soo dhex marnay wadooyinka xaafadaha. Inta badan magaalada Muqdisho ma dhisno, saad wada ogtihiin. Xaafado yaryaraa jira oo interlock uu saaran yahay oo Muqdisho gudaheeda ah, laakiin xaafadahan interlockna ma saarno, xitaa wadadu ma dhisno, oo waxa waaye roob hadduu da'o biyo fadhiis waa biyaha fadhiisanaya, godad waaye. Xaafadaha bacaadka ah baa roon xilliyada roobka da'ayo xaafadan, laakiin bacaad ma ahan. Xaafadihii qadiimiga ahaa ee magaalada waaye oo dee inta Soomaaliya jirta jiray oo aan hadda deegaan cusub aan noqonin. Xaafadaha mar dhow deegaanka laga dhigay waa macquul inay wadooyinkooda dhisan yihiin ama bacaad ay tahay oo meel dhul biyihii laqaya uu yahay, laakiin dhulkan inta badan gaadiidka isticmaala, wadada hadday xiran tahay bay isticmaalaan. Xitaa mararka qaar jidkoo furan bay soo isticmaalaan, xaafadaha dhexdeeda ay maraan. Wadanka marka maasha Allah tabaaraka Allah, wax ceeba ma laha. Ilaahay nabadgelyada iyo hanoogu siyaadiyo horumarka ka socda. Waxaad arkaysaan inuu jidkoo dhan wada geed yahay oo cabaar markaad socoto meelaad harsata aad helayso, qoraxdu aynan ku dilaynin. Wadadaanaan kasoo leexanay, xaafadihii Balaagsii baan dhex maraynaa weli. Muuqaalka like saara, siina share gareeya insha Allah. Waan idin xasuusinaya, qofka hadda ugu horeyso uusan channelku subscribe u ahayn ha noo saaro. Xasuusin bay iga tahay, liannahu in dadka wax la xasuusiyo waa waxa wanaagsan. Waafajinta Ilaah baa iskale. Hadduu Ilaah idin waafajiyana waad sameynaysaan, haddii kalena waad ka soconaysaan, dhib ma laha. Waan soconaa. Wadadan haddii ay nooga furan tahay oo dhankaan aan ka geli karnan, insha Allah jidkaan aan ka gelaynaa. Qaybtan hadda xaafadahan MBC waaye, waad aragtaa. Dhinaca Balaagsii waan kasoo dhammaana u malaynaya. Hadda wixii intaan ka dambeeyo xaafadihi MBC waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aad buu muuqaalka geedaha ay u qurxinayaan, ay kusoo baxayaan, maasha Allah waaye. Ilaa intan ayaa saxirmana taagannahay. Way furantay. Insha.
Insha Allah ilaa meesha aad tegi doono waad arki doontaan muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa inuu aad idin qanciyo, waayo si toos ah u duubay, codkana waa soo dul saaray oo waad iga dalbateen inaan micnaha codka sawaxanka ah oo laamiga ama wadada ah oo ku furan aan ka jaro oo aan codkayga si degan u saaro. Waxaan isku dayayaa mar walba inaan codsiyadiina tixgeliyo. Wadadaana lama mari karo, luuqaar haddana kasoo baxnay. Maasha Allah, hadda roob badan baa da'ay xaafadaha intaan aan soo marno oo dhan godad iyo dhiiqa ma lahan, waad ujeedaa nadiif waaye. MBC, dabaqa MBC aa kasoo dhacnay. Haddana waan iska qiyaasiyay markaa idin dhahay inaa MBC kasoo dhacnaa laga yaabaa. Aakhir MBC aa kasoo dhacnay, laamigii cagta soo saarnay. Waa jidka 30-ka magaalada Muqdisho, waa jid halbowle ah, waxyaabo badan isku xira. Commentiyada commentiga iigu qosolka badnaa wuxuu ahaa commenti ah Muqdisho lo'da maa taraafiga laamiyada ka ah. Wallaahi bilaa commentigaas markaa arka si daacadaha u qoslay. Waxa waaye lo'da saasay isaga taagan tahay. Nimanka qaar aa isaga dacaadeeyaan Muqdisho lo'da iyo dumarka ku cayila. Been badanaa dhaa, subxaanallaahi, waa wax Muqdisho joogo waa cayilan waaba yar yihiin. Saa u socotid wax yaraa arkee. Kuleelkaa dadka caata ka wada dhigay. Haataas Albarako, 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 maasha Allah. Albaraka hadda taagana, isgoyska Albarako. Alxamdulilah, waa soo dhaqaaqnay. Meel walba lo'daas saas u taagan. Lo'da aniga dadki lahaa waa ani xitaa dhowr maraa isweydiiyaa walaahi. Waxaa waaye habeen haddaa aragtid way fadhisaa, maalin haddaa aragtid way fadhisaa, maba ka tagtaba meesha maa deegaan u ah. Aada ula yaaba masjidka, masjid qadiimi waaye, wax badan aa Muqdisho dhex maraayaba waa arkaya meeshaan uu ku yaala. Maasha Allah, hadda ka hor maalin salaad ku tukaday gudihiisaa galay, salaad casri aheyd. Iskuulada ugu caansan magaalada Muqdisho, iskuulkii Imaam Shaafici. Iskuulkan xilliga dowladda saan uu ahaa dhismihiisa, uun waa la rinjiyeeyaa bis, uun waxbaa uun lagu dardaraa maahane, saan le uu ahaa. Wadadan waa xasuusataan fiidiyoogii oo aan marka aan kasoo sameynayay saan laamiga ma saarneen. Mar waxaan kasoo sameeyay asagoo jajaban oo godad ah, marna waxaan kasoo sameeyay asagoo la simay ee la dhejiyay ee laami in la saaro bis ay u dhiman tahay. Maantana alxamdulilah, Ilaah wuxuu ii suurtageliyay ayadoo laamigii la saaray inaan muuqaal idinkaga soo sameeyo mar kaleeto. Isgoyska warshada caanaha haddana taaganahay. Isgoyskana waxaa la yidhahdaa warshada caanaha. Baabuurta dhankaas aadaysa waxa waaye wadadaas shirkadaha, wadada warshadaha markuu qofka uu rabo ama ceelashoo kaleeto uu rabo inuu aado, jidkaasuu toos maraa. Anaga laakiin haddeertaan tarabuunkii dhankaana soo aadnay. Maanta wadooyinka way xirxiran yihiin. Gaari kasta wuxuu dhahaa ani tarabuun ma aadayo, magaalada dhinacaas ma u dhaafayo. Dadka dhan saasay taagan yihiin. Ma aqaan wadooyinka sababta lala xiray, laakiin wadooyinka oo dhan way xiran yihiin. Isgoyska tarabuunka hadda usoo dhownahay. Xaafadahan oo dhan horena waan idin tusiyay, haddeertaana waad aragtaan isbitaalka xooggaa dhinacaan midig naga xiga. Magaalada Muqdisho aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bilicdeeda, jawigeeda, maasha Allah, wax laga sheekey karo maaha.
Ilaahay looga mahadiyo waayo, alxamdulilah la yiraahdo bas, aan wax kale laga dhihi karin. Adinkana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad iila socotaan, sida quruxda badan ee muuqaalada aad, maxaa la yiraahdaa, xoogga u saartaan inaad like saartaan, sii share garaysaan. Shukran lakum. Waxaan malaynayaa inaanan inta dhaafi doonin, lianna waddada way xirantaa, waad aragtaan. Waxaan rabay inaa ilaa Cabdiqaasim idiin sii wado, laakiin ma la gudbi karo, jidka wuu xiran yahay. Meeshaanaa noogu dambeyso, kadib waa la iska lugeynayaa. Qofkii bajaajka xitaa meelay marta malahan, lianna jidkii waaba iska xiran. Muuqaalkan marka intaasuu noogu ekaanaya. Fiidiyoga like saara, siina share gareeya. Shukran lakum. Kusoo dhawaada bilicda wadankiina hooyo, Muqdisho, Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.